Assalaamu calaykum walaal Mudasir.
Wacalaykum asalaam raadiyo walaal.
Fasaxii iskuulka walaal muu soo dhow yahay?
May walaal, nagama dhawaa. Ee walaal, intaad noo soo qaata moobilkii hooyo aan moobilada carruurta ka daawano walaale.
Walaal, moobilkii hooyo waa bilaadabe, anaa idiin sheekeynaya, i dhegeysta.
Waay.
Beri baa waxaa jiri jiray gabadh la odhan jiray Dalqalta, la odhan jiray Fardheer, iyo wiil yaroo maqasha raaci jiray, iyo wan weyn oo lagu dari jiray maqasha. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiilkii yaraa oo la jooga maqashii iyo wankii weynaa ayaa uu isagoo u heesaya oo le maqalay warlay ma lagu warramay ayaa ay dalqaltadii dhegdheer maqashay. Kadib marka ay dalqalatadii Fardheer maqashay ayaa ay wiilkii yaraa istiri sasabo. Kadib waxay tiri, fartaydu markay saa tahay waxaana dhulka soo bax, markay saa tahayna waxaana miskiin. Kadib wiilkii yaraa wuxuu arkay midiyo iyo wax dadka lagu qasho. Kadib wiilkii yaraa uu cararay. Dalqalatadii Fardheerna tuur weyn bay lahaydoo kadib waa iyadoo dhulka eegaysa ayaa ay cartay. Kadib wankii ayaa dar alle u arkay. Kadib markuu arkay ayaa wuxuu yidhahday, waa wan kaleo hirdi kula ciyaaraya. Intuu hirdi ka horgeeyey ayaa uu ugu tuuray. Kadib markii sheekadaana waxaan walaal uga dan leenay inaynaan qof walba iska raacin, aynu wax iska hubsanno. Sheeko kalean iska sheekeynayay, dhegeysta. Beri baa waxaa jiri jiray wiil yar. Wiilkaa yari maalin walba wuxuu boqori jiray dugsiga. Maalin maalmaha ka mid a isagoo dugsigii sii socda ayaa wax madow oo timo raama leh ayaa u yeedhay. Kadib markii wuxuu yeedhay wiilka yarow, kadib wuu cararay wiilkii yaraa. Kadib wuu gufay. Kadib wuxuu idhahday, acuudu billaah, Ilaahay baan ka magan geliya. Intuu boorkii iska tumay ayaa uu iska tegay iskuulkiisa. Haddana maalin labaadii ayaa uu u yeedhay wixii madoobaayee raamaha lahaa. Wuxuu idhi, wiilka yarow. Kadib wiilka yaraa haddana sidiisi leeg isagoo uu cararay. Kadib wuxuu arkay mas weyn oo geed halkana ag taagan. Kadib maskii baa uu weydaartay. Kadib maskii uu weydaartay ayaa uu maskii cunay baha wixii. Kadib markii dambe ayaa uu shanqadh iyo qaylo maqlay. Wuxuu ihi, acuudu billaah, Ilaahay baan ka magan geliya. Kadib markuu maqlay ayaa uu boorkii bugaagtii iska tumay. Intuu boorkiina iska tumay ayaa uu qaatay. Kadib xaggiisa dambe uu eegu is yidhahday, bal qayladii aag, mise waxba waayeyba. Iskuulkiisa buu iska tegay. Haddana uu iska soo maray wadadii jidkii. Markuu iska soo maray ayaa haddana wuxuu yeedhay, wiilka yarow. Wiilkii yaraabaa xaggiisa dambe eegay. Wuxuu ihi, maanta waad iga badbaaday, waxaan iga kaa badbaadiyey waxaad ka magan gashay. Kadib anigana lug baa i go-an. Kadib macalinkiisii oo jidkii isaguna soo socday ayaa wiilkii kasoo daba cararay. Markuu kasoo daba cararay wiilkii ayaa ku yidhaahday, ayuu macalinkii ardaygii uga warramay qisadii. Kadib wiilkii yaraa markuu uga warramay qisadii ayaa isaguna macalinkii kaxeeyey wiilkii yaraa. Kadib wuxuu geeyey gurigii. Markii uu gurigii geeyey ayaa isaguna hooyadii uga warramay qisadii. Kadib wuxuu ku yidhaahday macalinkii wiilkii yaraa, waxaasna waxaad ka magan gashay Eeba Ilaahay, waxaasna wuxuu ahaa shaydaan, waxaanad ka magan gashay Ilaahay. Haddaba walaalayaal, waxaan sheekadaa uga dan leenahay inaynu mar walba ay dhibaatayna qabsato aan Ilaahay uga magan galno.